Halkan waa degmada Dhobley oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Waxaa maanta ka bilowday roobab mahiigaan ah, iyadoona saacado badan uu da'ayay roobkan. Haatan waa xilli habeen ah, saacaddan waxay ku beegan tahay 8 iyo qadar 45 daqiiqa, waa 3 saac oo dhiman 15 daqiiqo. Run ahaantii roobkan roob weyn ayuu ahaa. Maanta waxa uu ka da'ay degmada Dhobley oo iminka aan ku sugannahay. Qaar ka mid ah waddooyinka ayuu biyo dhigay sida idiin muuqata. Roobkan ayaa ahaa mid markaasi dadku ay aad ugu dirsadeen bulshada ku nool degmada Dhobley. Run ahaantii maalmahan waxaa ku socday degmada Dhobley kulayl zaa'id ah oo xagga Rabbi ka socday, balse maanta dadku waxay noqdeen kuwo aad ugu dirsaday roobka oo ku qabowsaday. Dadkii dunyada intaba roobku ay u baahan yihiin, waana qayb ka mid ah nimcada Alle. Run ahaantii mar aynu la kulnay qaar fara badan oo dadyooga reer Dhobley ah, waxay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin roobka, isla mar ahaantaana ay tahay nimco Ilaahay subxaana watacaala ay ka baryayeen. Run ahaantii waxaa lagu soo jiray maalmo aad u kulul oo qoraxda kulaylkeeda aan loo adkaysan karin, balse caawadan aan inala hadlayo waxaan taaganahay mid ka mid ah waddooyinka faras magaalaha ee degmada Dhobley. Sidaa idiin muuqata, waddooyinka dhan sidaan oo kale ayay waddooyinka biyuhu u yaaliin, balse jawigu waa uu ka duwanaan karaa mararka qaar, inkastoo weli roobku uu dhiman yahay. Waxaa laga yaabaa caawa in gudcurka xilli dambe habeenka ama saqda dhexe uu roobku weynka yimaado, waayo wax xidiga looma jeedo, dibna haba sheegin. Waad mahadsantihiin akhyaarta meel walba naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo iyo barnaamijyo quseeya xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Waxaan idigu soo warbixinaynaa degmada Dhobley ee ka mid ah maamulka Jubbaland. Waa anigoo Cabdiraxmaan Jaale Xasan, idina waad ku mahadsantihiin daawashada ee channelkeena Faaliyaha Dhadhaab.